Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Barnaamijkan waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo shirkadda xawaaladda ee Taaj ay sanad kasta bisha Ramadaan ku bixiso abaalmarino lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhinaca kale, waa barnaamij aanu ku aadino sanad kasta bisha fadli badan ee Ramadaan oo aynu ugu talagalnay in aqoonta dadku ay ku tartamaan, cibaadana ay u noqoto. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Goordhow qaybihii qadadka taleefanada ayaan gudageli doonaa. Waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran. Haddaad joogto koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Dhobley, waxaad naga soo wici kartaa nambarka 865161. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland ama dibadda, waxaad naga soo wici kartaa nambarka 655555. Golis iyo Telesom 01 ayaad ka hormarinaysaa nambarka dibadda, laakiin 00 ama +2521, dabadeed nambarka ayaad soo wicisaan. Goordhow qadadka taleefanada ayaan bilaabi doonaa.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waayahay, isoo noqosho wanaagsan, afur wanaagsan ayaan leenahay inta la jooga xilligoodii afurka. Inta aanu gaarin welina oo waqtigu dhiman yahana, waxaan idin rajaynaynaa caafimaad iyo nabad inaad ku gaartaan. Qofka ugu horreeya ee qadka ku jira ayaan fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Mahad Cabdiqani Cali oo Garow kaala soo hadlaya.
Mahad, waa lagu fiican yahay Garow, soomaa saaxib?
Aad baa loogu fiican yahay.
Barnaamijka waa la socotay, Mahad?
Ani waa la socday caawa, laakiin calafii galay.
Awal qadka kuuma soo geli jirin miya? Waa ku dhibtood.
Xataa ma wacmi jirin imada, waa ku dhib qabay, laakiin caawa calafkan.
Waxaa qar ku saarneed inaad ka quusato.
Wallahi inaad may isku daygaa muhiima, kama quusteen.
Waa fiican tahay Mahad. Isku daygu Soomaalida waxay tirahdaa isku day laanu ka fiican yahay. Ugu dambeyn waad ka miro dhalisay isku daygaagii. Nasiib wacan. Hadda waxaa kuu bilaabanaya wejigii ee labaad. Wejigii koowaad tartankaa soo gashay, kii labaad ee su'aal weydiinta ayaa hadda kuu bilaabanaya. Nasiib wacan. Waa maqlay Mahad?
Waan ku maqlaya walaale.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Mahado waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee soo ururiyey Qur'aanka Kariimka. Haddaba E, Cabdullaahi bin Cumar miyuu ahaa? B, Abu Cubayda miyuu ahaa binu Jaraax? C, Zayd binu Xaarith miyuu ahaa? D, Abubakar Sidiiq miyuu ahaa? Nasiib wacan Mahad.
Haa walaal.
Jawaabta Mahada, waqti waa kuu socdaa.
Walaal, ii kala sheeg hal mar.
Maya, hal maraan kugu celiyey, ima aadan dhihin ma maqlaayo. Marka sidaa daraaddeed hal maraa xaq u leh.
Haa walaale.
Jawaabta waa kaa dhamaad waqti.
Abubakar way, Abubakar.
Abubakar, Abubakar waayahay. Abubakar ayaa dooratay. Ilbiriqsi ayaa ka dhibnaa, laakiin waxaad xaq u leedahay inaan jawaabtaada fiirino hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Mahad, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Mahad, mila socotaa?
Waa kula socdaa walaale.
Saaxiib, waxaa kaa codsanaa inaad si fiican isku dhegaysano su-aasha.
Haye walaale.
Haddii aadan maqlaynin, inta aan akrinaayo io sheeg ma maqlaayo dhe, waa kuu sheega, laakiin Ujeeddadaada iyaysan noqonin inaad waktiga aad nooga dilayso.
Haye walaale, haye.
Keliya haddaadan maqlin, ma maqli karayo dheh.
Haye walaale.
Fadlan saaxiibaha ku caawinaya waa ujeedaa, isku day in aad si hoose aad wax isku weydiisaan.
Haye.
Waxaa laga maqlayaa telefishinka warkiin.
Haye walaale.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Geedka loo yaqaano yaaqa waa geed A weyn, B yar, C caws la fil ama caws la eg, D midnaba ma aha.
Igu celi. Igu celi walaal hal mar.
Nasiib waa. Fursaddaadi waa ku siiyey Mahad.
Walaal, hal mar igu celi.
Mahad, waqti baa kuu socdaa saaxib. Mahad, jawaabta nasiibso xitaa haddii aadan maqlin.
Geedka maxaa weeye? Geedka maxaa weeye? Geed.
Waaya Mahad, waa ka gudbaynaa. Mahad, waa kaa gudbaynaa. Nasiib wacan saaxib.
Walaal, waa geed dheer wey.
Waqtiga kaa dhaca. Waqtigaa kaa dhaca saaxib. Nasiib wacan. Mahad, ilbiriqsiya haysataa. Ilbiriqsiyadii haddii aad ku sheekaysato, tiraahda geedkii maxaa waaye, maantoona isweydiisaan, waa inaad ku xisaabtataa. Isweydiinta ma xuma, laakiin inta ay socoto 20-ka ilbiriqsi go'aan qaado. Su-aasha markii aan ku weydiino oo dhammayn rabnaa, waxaa leedahay ma maqlaayo. Marka horena waxaa leedahay waa ku maqlaa. Waa hubiyaa inta aanan su-aasha bilaabin, may maqashaa? Haa, waa ku maqlaa. Marka Mahad, aan isla socono saaxiib habeenada soo socda. Nasiib wacan. Qof kale qad ku jira. Asalaamu calaykum. Jawaabtaan siina inta aan u gudbin.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaagii sheeg.
Nafise Maxamed oo joogta Ceelasha Biyaha.
Nafiso, qadkii igu jir. Jawaabta su-aashii ugu dambeysay waxay noqonaysaa sida tan. Geedka yaaqa waa geed weyn, waa geed weyn, xarafka E ayuu ahaa.
Wacalaykum salaam waraxma.
Nafisa, miyay maqlaysaa?
Haa.
Waayahay, TV-ga ka fogow ama iska dami oo telefoonka igala soco.
Insha Allah.
Haye, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinaa Nafiso waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa, way maqashaa Nafis soo maaha?
Haa.
Waaya, su-aasha kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa magaalada loo yaqaano magaalada labada qaaradood. Haddaba A, Paris miya? B, New York miya? C, Istanbul miya? D, Sao Paulo miya? Nasiib wacan Nafiso. Nafis, haye.
Haddaan isku day waxaan dhihi lahaa Baris.
Barisaa doonatay. Waaye, aan eegno jawaabta ay bixisay Nafiso, haddii ay sax tahay haddii kale. Nafiso, isku dayaa wuu fiican yahay. Adiga iyo saaxiibadaada kale Ceelasha Biyaha waan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkiina. Su-aashu waxay ahayd magaalada laba qaaradood leh. Afar magaalo ayaana soo tixnay sida aad wada arkaysaan oo kale ah Paris, New York, Istanbul iyo Sao Paulo. Jawaabtu waa xarafka C oo ah Istanbul. Istanbul Yurubna qaybaa ka tirsan, qayb kalena Asia ayay ka tirsan tahay. Asalaamu calaykum, qadkayga.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Sakariye Cabdi Cali.
Oo jooga?
Garowe, Garowe.
Reer Garowe habeenadan aadaa ugu badan tihiin. Waa ku faraxsanahay cabashadiina in laga jawaabay.
Haa, codka kor u qaad, Cabdullaahiyow.
Codkayga maa kuu gaaban?
Haa, codka aad buu u gaaban yahay.
Waaya Zakariya, reer Garowe maqalkaa mararka qaar laga yaaba inaan culays ku qabno.
Fadlan inta aanan su-aasha bilaabin aan ku weydiinaa, ma i maqashaa ayaan ku leeyahay.
Haa.
Haddii aadan i maqlin, kuma maqlay dheh.
Ya.
Zakariye.
Halo.
Zakariya, TV-ga ma ka fogaa kartaa?
Waa ka fogahay.
Kama fogid. Waxaa rabtaa TV-ga inaa iga maqasho, taleefkan igala socoto, suuragalna ma noqonayso.
Haye.
Fadlan meel geesa u bax oo dadka ka dhex baa TV-ga daawanaya.
Haye.
Hadda ma i maqashaa, Zakariya?
Ha, waa ku maqlaa.
Su-aasha waa bilaaba, inta aanan bilaabin ma maqlo waa dhihi kartaa.
Haye.
Hadda waa i maqlay soo maaha mar kale?
Ha, waa ku maqlayaa, bilow.
Su-aasha kuu soo baxday, Zakariya, waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi qabaal waxaa loo yaqaanaa: A, gudinta ooda lagu jaro; B, darka xoolaha lagu waraabiyo; C, yaambada beerta lagu falo; D, gogosha lagu jiifsado. Nasiib wacan, Zakariya. Waa maqlay, Zakariya? Zakariya, waqtiga waa kaa dhamaan rabaa. Zakariya, waqtiga waa kaa dhamaan rabaa.
Kan milixda xoolaha lagu siiyo.
Waaya. Zakariya.
May marka maxaa ka khaldan walaal?
Zakariya, miyay maqlaysaa?
Maxaa tahay, Cabdullaahi?
Jawaabta aad sheegatay, Zakariyow, waxaan rabnaa inaa reer Garow haddaad tihiin aad xoogaa barnaamijka nidaamkiisa naga ilaalisaan. Waa iska sheekeysanaysaan, qofaa su-aal isweydiinaysaan, markay ilbiriqsiyadu dhammaan rabaana jawaabtii soo sheegaysaa.
Haye.
Fursadaan ku siinaa. Jawaabta aad sheeg Hadda may maqlay, Zakariya?
Codka ii yar. Haa.
Jawaabta aad sheegtay ku celi mar kale. Jawaabta sheeg.
Biyaha iyo milixda waxa xoolaha lagu siiyo baa la yidhahdaa.
Biyaha iyo milixda.
Ha, xoolaha waxa lagu siiyo baa la yidhahdaa qabaal.
Annaga afar xarafaa meesha noogu qoran, mid dooro: A, B, C, D.
Waxaan doortay B baan doortay.
B ayaa dooratay. Aan ku eegno.
Haa.
Nasiib waxaan, Zakariya, su-aashii koowaad waad haleeshay. Zakariya, waa dareemi karaa kaalmo waa u baahan tahay, saaxiibo ku caayo waa u baahan tahay, laakiin TV-ga haddaa rabta inaad nagala socoto suuragal ma noqonayso.
Haye.
Fadlan markii su-aasha aan ku weydiiyo 20-ka ilbiriqsi intuu socdo, saaxiibada jawaabtu way kugu caawi karaan, laakiin 10 ilbiriqsi iyaga ha ku caawiyaan, 10-ka ilbiriqsi kale kuu haray jawaabta ku sheeg.
Haye, okay, haye.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Mid ka mid a waddamadan waxa uu qayb ka ahaa dhulkii loo aqoon jiray Mesopotamia. Haddaba A, Masar miya waddankaasi? B, Libiya miya? C, Cumaan miya? D, Ciraaq miya? Nasiib waa, Zakariya.
Masar, Masar weeye, Masar.
Masar. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Zakariya, hadday sax tahay haddii kale. Zakariya, nasiib waa saaxiib, dadaalkaaga waa kaaga mahad celinaynaa, balse jawaabtii ma aadan haleelin. Insha Allah marar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabtu waxay tahay sida tan. Jawaabtu waa Ciraaq oo ah xarafka D. Waddamo dhowr ayaa la isku dhihi jiray dhulkii Mesopotamia. Waxaa ka mid ahaa Kuwait, waxaa ka mid ahaa mararka qaar qeybaha Syria qayb ka ahayd, Turkiga qayb ka ahayd, qayb ka mid a Turkiga, Iiraan qudheeda. Marka laakiin annaga waxaan hadda soo qaadanay waa waddanka Ciraaq oo keliya. Nasiib wacan, Zakariya, adiga iyo daawadayaasha kale. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanayaa. Taleefanada ayaad nagala soo xiriiri kartaan shaashadda ku qoran. Waxaan rajeynayaa in aad nasiibkiina iyo aqoontiina tijaabisaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan, codkaa korma noogu qaadi kartaa, saaxib?
Ha, magacayga Cabdiraxmaan Cabdullahi Xasan waaye, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waa la socota, Cabdiraxmaan, barnaamijka soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay Cabdiraxmaan, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinayaa, waxay tahay sida tan. Cabdiraxmaanow, reer miyiga ma tahay mise waa reer beledaa tahay?
Ah, miyigaan kusoo koraya, laakiin anoo yaraa xoogaa aan kasoo tagay.
Laakiin adoo oo ugu yaraan wax kartaa kasoo tagtay.
Ha, ilaa hadda xitaa waa daraasiyaa waxyaaba miyiga ka dhaca, waa ku fiicannahay inaan haleeli doonaa jecla.
Aad iyo aad. Jawaabteeda waa haleeli doontaa. Su-aashu waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhi meel godan oo gaadiid raran dushiisa laga sameeyo oo la saaro carruurta, maqasha iyo wixii lamida waxaa la yidhaahdaa: A, gabaangab; B, leexo; C, guro; D, keeno. Nasiib wacan. Cabdiraxmaan, waqti baa kaa dhamaan rabaa.
C waaye.
Xarafka C maa doorat?
Ha.
Waay, aan u eegna Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale.
Hambalyo Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad waa haleeshay.
Ay.
Su-aasha labaad ayaad u gudbaysaa.
Ay.
Marka waxaan rajeynayaa su-aasha adiga inaad garatay oon qofna kugu caawin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mise waa iska nasiibsatay, Cabdiraxmaan?
Maya, tan waa ku nasiibsada, laakin waxa waaye cidna ma wacan laakin.
Waayo, waa ku nasiibsatay, nasiib wacan. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: heesta xornimada ee la yidhaahdo ama miraheedu ka mid yihiin "Goormaa ladnaanaya lixdankii" waxaa sameeyey A, Abwaan Sangub, Allah u naxariistee, B, Abwaan Siciid Harawo, C, Abwaan Hadraawi, D, Abwaan Xasan Ganey.
Ay.
Nasiib wacan, saaxib.
Saciid Xarawo, Abwaan Saciid Xarawo.
Aad dooratay oo ah xarafka B, aan u eegno. Cabdiraxmaan, hambalyo, su-aashii labaad waa haleeshay. Su-aasha saddexaad ayaan kuu gudbinayaa oo tii abaalmarinta aa ku heli leed ay tahay.
Ay.
Waaye, labada su-aal adaa iscaawiyey oo cidna kuma caawin.
Ha, aniga sugaanta waa isku fiicannaanay xoogaa.
Waaye, tanna waxaan rajeynaya inaadan qofna u baahan doonin oo aad jawaabi doonto.
Ay.
Lacalla haddii oo kaalmaa u baahato, ma helay mise waa keligaa meel soo?
Ma hadda qof mila joogto, buuqa waxaa dhahay xoogaa laga yareeyo oo barnaamijka
Waa annagana saasaa noo fiican, annagana saasaa noo fiican. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan:
Ay.
halkee ayay ku taallaa xarunta ugu weyn ee shirkadda Google? Haddaba A, Arizona miyay ku taallaa? B, London miyay ku taallaa? C, Ohio miyay ku taallaa? D, California miyay ku taallaa? Nasiib wacan.
California.
California aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, hambalyo, su-aashii saddexaad waa ka jawaabtay.
Ay.
Waxaad sidaa ku heshay abaalmarin lacageed oo $150 ah.
Ay.
Xaqaad u leedahay inaad sii wadato, ma wadane mase waa ku Waa sii wadane.
Ay. Ay. Ha, waa sii wadana. Waa sii wadana ha.
Waa ku faraxsana.
Hadda ay.
Cabdiraxmaan, xeerka inay la fahamtaan rabaa. Hadda $150 haysataa.
Ay. Ha.
Su-aashan afaraad haddaa ka jawaabto keligeed waxaa qaadanaysaa $150.
Sax.
Sidaas 300 ee kugu noqonaya. Haddii aad weyso 150kii hore waa ka sabraysaa. Marka waa isla fahmay. Waa maasanta, waa maasanta.
Ha, sax. Laakiin fiiri.
Hee.
Way sii adkaan karaan su-aalaha, way sii adkaanaan miya?
Taas hadde inaan ku sheegay saxba maahanba. Annaga su'aalaha su'aalaha waa isku darnaa, way isku dhex jiraan.
Aye.
Haddaba waa ka jawaabtay saddex, ayaga kaloo ku noqon karaan, way kaaga adkaa kartaa. Ma ogin qofka midda ku adag iyo midda u jilicsan.
Ha, dhib ma lahan, waa ogolahay iyo weydii iyo badi su-aalaha.
Ha, laakiin waxaan rabnaa keliya inaad nala ogaato oo hadhow aadan dhihin lama sheegin.
Waa ku fahmay. Aada ku fahmay xeerka, waa ku fahmay.
Cabdiraxmaan, waan kaaga mahad celinaya inaad go'aan qaadatay. Insha Allah go'aankaaga go'aan guuleed inuu ku noqdaan rajeynaa.
Insha Allah.
Waay, su-aashan waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa safiirkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu Madiine u diro. Haddaba E, Muscab bin Cumayr miyuu ahaa? B, Cali bin Abi Daalib miyuu ahaa? C, Cabdullaahi bin Cabaas miyuu ahaa? D, midnaba. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan.
Muscab bin Cumeer radi Allahu canhu.
Muscab bin Cumayr. Waay, waa Muscab bin Cumayr aad dooratay. Inta aanan jawaabta kuu gudbin, Cabdiraxmaan, jawaabtaas aad bixisay 100% ma ku kalsoonta?
Ha. Ha, 100% waan ku kalsoonahay. Aniga markaa yaraa mool lacag dhiga jira, ma fahanta, cilmiga xoogaha oo ii bilaaban yahay, ma fahanta.
Marka cilmigiina dhinacaa ka haysataa, suugaantiina dhinacaa ka haysataa, sheekhul kulli aad tahay.
Ha, ilaahay i fududay. Marka waan ku kalsoonahay Muscab bin Cumeer. Muslimiinta xoogaa masi wax yar ma ka hadli karaa?
Wax yar waaye, waa ku siinaynaa.
Ha, dadka macnaha Nabi Maxamed sal alay slam intaan loo haajirin magaalada Madiina wuxuu u diray dad cilmiga baro oo wax sii baro. Marka Nabiga sal alay slam Muscab bin Cumeera kamid ahay oo ahaa nin isaga qoyskiisa ay yihiin qoys ladan, diinta islaamka u go'ay. Marka dadka muslimiinta oo baray, marka diinta islaamka saas ugu guulaysata. Marka safiirka ugu horreeya taas waa hubaa 100%, 200% aa dhihi karaa, waa hubaa.
200% ayaad dhihi kartaa.
Ha.
Go'aanaa qaadatay oo laba daran mid doora ah oo ah in adoo haysta $150 aad inta go'aan qaadato tiri waxaan rabaa inaan ku darsado $150, inaad go'aankaa qaadato ma kuu fududeed mise go'aan aad ka labalabaysu ahaa?
Ha. Ha. Maya, horta mar waxaan is dhahaa niyahow meeshaan iskaa ekaataa oo waxaa igu soo dhacda waxbadsi waxbeelay leedahay mise waa sii wadataa. Marka waxaan is dhahay dabcan aqoontaada ku kalsoonow, ilaahina iska tala saaro, go'aana gaar. Marka go'aankii ugu dambeeyaa gaar, ma fahanti.
Marka waxaad tiri 150-ka marka horeba adiga ma aadan haysan, go'aan qaado haddaa helayso iyo haddaa weynayso.
Ha. Ilaah wuxuu ku siiyo marna waa wey kartaa. Marka go'aanka markaas risk taking waxa lahaayo dadka managementka barta aad u yaqaanay waa muhiim waay.
Waayo, haddaba jawaabtaada aan ku eegno.
Cabdiraxmaan, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Hambalyo, su-aashii afraad waa ka jawaabtay. Waxaad hadda haysataa lacag $300 ah. Weli waxaan diyaar u nahay inaan fursad kale kusii siino.
Ay, waa mahadsantihiin, laakiin meeshaas ama ku joojisaa isla waayay.
300 qamaar kale ma la geli kara miya?
Ya maya, hadda weeraan intaa heli kara waa helay, waa alxamdulilah. Hadda su-aasha kale waxaa laga yaabaa inaad su-aal adag iiga dhigto, ma fahanti?
Cabdiraxmaan, aniga ma soo kala xulaayo. Tusaale ma dhahayo midaan ku aadi ma dhaho.
Waa fahmi karaa.
Su-aaluhu way diyaarsan yihiin.
Ma waa fahmi karaa, laakiin taasaa igu soo aadi karta, mid adag inay igu soo aadaa macquula, mogtahay, oona aan markaas haynin. Hadda marka halkaasaa ku simanaa, waana mahadsantihiin TV Universal iyo inta maalgelinaysaba.
Waa mahadsan. Cabdiraxmaan, aad aa umahadsanta, waa kaaga mahad celinaa isku dayaaga iyo go'aanka aad qaadatay. Wuxuu ku guulaystay lacag $300 ah. Daawadahaasi waxuu ka jawaabay afar su'aal. Hambali ayaan leenahay. Daawadayaasha go'aanada noocaana qaata way yar yihiin. Ma dheheenno inaa qofku go'aankan oo kaloo qaato, qofkii go'aankan qaada waayaa qof fiican waaye ma dheheenno, qofkii qaatana qof xun waa ma dheheenno. Labada go'aanba qofka isagaa iska leh, wixiisa yarow qaadan karaa, wuxuu dhihi karaa waa badsan karaa. Marka inagu waxaan rabnaa inaan idinku dhiirigelino mar kasta dadaalkiina aqooneed inaad kor u qaadaan, laakiin inta su'aalaha ka jawaabaysaan go'aankeeda idinkaa iska leh. Su'aalaha kale ayaan gudagelaynaa iyo daawadayaasha qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Walaal, magacaygu waa Cabdixafiid Cabdiraxmaan Maxamed oo Garowe kaala soo hadlaya.
Cabdixafiid oo Garowe jooga. Cabdixafiidow, reer Garowe Dadkii kale oo joogay Puntland waa u diideen miya inay qadka soo galaan?
Waa xasuusataa. Hadda walaal, meeshu waa caasimad, caasimadda capacity-ga iyo populationka dadka ku badan, saas darteed caasimadda wax kasta way uga horeysaa magaalooyinka kale.
Marka caasimad ahaana u qaadateen xooggaas.
Hadda waxaa laga yaabaa dadka kale inay horumarka iyo tartamada aysan ku baraarugsaneen, laakiin caasimadda dee qof walbaa laga helaya moogta.
Waaya Cabdixafiid, waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib dadaalkaaga. Su-aasha koowaad, Cabdixafiid, kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa. Waxay tahay su-aashu sida tan: ratiga la rarto oo aan buubaalka ahayn waxaa la yidhaahdaa: A baarqab, B hayin, C qaalin, D midnaba. Cabdixafiid, nasiib wacan.
Buubaal wey, buubaal, buubaal.
Buubaal, buubaal.
Ratiga la rarto aan hayinka ahayn waa haweeye buubaal.
Cabdixafiid oo su-aasha inaada fahmin aan u malaynaa. Nasiib wacan, aan ku eegno. Waxaad dooratay
Ratiga waxa weeye lacagta ratiga la rarto waxa weeyaan oo la rarto midnaba maaha.
Cabdixafiid saaxiib, waa kaga mahad celinaa isku dayaaga.
Waxaa
Su-aashooda fahmina waxay qayb ka tahay jawaabtooda heli karin mararka qaar.
B baa qabta, B, B, B.
Nasiib wacan.
B.
Fursadaada waa heshay, waa ka faa'iidaysanaysa Cabdixafiid. Jawaabta saxda ah ayaan eegeynaa. Jawaabta saxda ah waa B oo ah hayin. Marka buubaal ayuu mar doortay, mar wuxuu doortay midnaba. Marka qofka haddii aan maqli weyno intuu jawaab sax sheego, waa sii karnaa fursad aan ku hubi karno, laakiin haddaa marba jawaab qaadatid, marka waxaan rajeynaya inaa taas suuragal noqonin. Cabdixafiidow, waa kaga mahad celinaa isku dayaaga. Waxaan rajeynaya inaad mar kale isku dayi doonto. Inaad tahay saaxiib qof dadaal badan ayaan aaminsanahay oo insha Allah fursaddiisa tijaabi doona mar kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Yunis Axmed oo jooga degmada Dharkenley.
Yunis miya?
Haa.
Yunis, barnaamijka ma la socod saaxiib?
Waa la socda, haa.
Markii kugu horreysay miya, Yunis?
Haa, markii ugu horeysay.
Waayahay, waa markii kugu horreysay oo aad ka qayb gasho. Waaya, su-aasha ugu horreysa kusoo baxday waa sida tan, Yunisow. Dhowaan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dooran doonaa madaxweyne. Haddaba ma waxa uu noqon doonaa madaxweynihii A sideedaad, B sagaalaad, C 11aad, D 10aad? Nasiib wacan, Yunis. Yunis.
Haa, wuxuu noqonaya 10aad uu noqonaya.
10aad. Aan u eegno Yunis jawaabta uu bixiya haddii sax tahay haddii kale. Yunis, nasiib waxaan. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa ee nasiibkaagu noqotay. Waxay tahay sida tan: Goormee, waa maqlay soo maaha?
Haa, waan ku maqlaya.
Goormee ayaa la aas-aasay aaladda Facebook? Haddaba A 2000 miya, B 1999-kii miya, C 2004-tii miya, D 2005-tii miya? Nasiib wacan, Yunis, waa ila socotaa?
Haa, 2004-tii.
2004-tii aad dooratay. Waaya, aan eegno jawaabta Yunis haddii sax tahay haddii kale.
Yonis, mi maqle?
Haa, waan ku maqlaya.
Waxaad dooratay 2004-tii, soo maaha?
Ha.
Haddaba jawaabtii saxa ayaad heshay. Waa kaga raali gelinaynaa qaladkaas yarka ah. Waa C, waana jawaabta saxda ah ee su-aasha aan ku weydiinay. Waayahay, su-aasha kale ee saddexaad ayaa u gudubta oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Insha Allah.
Mi maqle, Yonis?
Ha.
Waaya Yonis, ila soco. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: deegaanka Golweyn waa deegaan caan ku ah dhulbeereedka, waxa uuna ku yaalaa A, gobolka Shabeellaha Hoose, B, gobolka Shabeellaha Dhexe, C, gobolka Hiiraan, D, gobolka Jubbada Hoose. Nasiib wacan. Haye Yonis.
Waxa uu ka mid yahay gobolka
Haye, jawaabta.
Shabeellada Hoose.
Shabeellaha Hoosaad dooratay. Inta aanan jawaabta kuu gudbin, Yonis, way maqashaa soo maaha? E ayuu doortay. Yonis, mi maqle?
Haa, waan ku maqlaya.
Waxaad dooratay gobolka Shabeellaha Hoose.
Haa.
Ma waxaad aaminsan tahay inay tahay jawaabtaasi midii saxda ahayd mise shakiyaa kaaga jiro?
Waa u malayna nasiibkayga.
Ma shakiyaa kaaga jira mise waa hubtaa?
Shakiga jira.
Shakiyaa kaaga jira, laakiin go'aanaa ku gaartay.
Haa.
Aan ku eegno. Hambaliyo Yonis, waa ka jawaabtay su-aashii saddexaad. Waxaad sidaa ku heshay abaalmarin lacageed oo ah $300. Saddex su-aalaa ka jawaabtay, waa $150. Raalli ahaada, $150 ayaad heshay oo aad ku guulaysatay. Yonisow, ma sii wadanaysaa mise intaanaa ku ekaysanaysaa?
Intaana ku ekeysanaya.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa saaxiib go'aankaaga, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa saaxiibayaal, inagoo sii wadi doona su-aalaheenna.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududeysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay Taaj, way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Aan qaybihii fariimaha eego. Buur Hakaba, mid ka mid daawadayaashan wuxuu leeyahay ilaa 1000 jeer ayaan soo wacay, qadka ima soo gelaayo. Saaxiib, waxaan u malaynayaa Buur Hakaba Baydhabo inay aanay wax dhexaa kala fogeyn, inaad soo geli doonto nasiibkaaga ayaa rajeynaa. Dadka qaar ayaa daawadihii Cabdiraxmaan ee go'aanka qaatay ee saddexda su-aal ka jawaabay hambalyo la wadaagay. Fariimaha qaar ay soo dirayaan saaxiibadeen ama dadka barta Facebooka naga daawanaya, waxyaabaha aad ku arkaysa waxaa ka mid a qaarkood waxay aad ugu fiican yihiin dhinaca danaanada. Qofka markuu u dhowaado inuu su-aasha saddexaad gaaro, commentiga kusoo qorayaan: "War su-aasha sidaas waaye jawaabta, sidaas waaye jawaabta." Marka jawaabtooda qaar saxay noqotaa, qaar qaladay noqotaa, laakiin waxaa dareemaya qofka qadka ku jira maahane inay jiraan dad badan oo aad u malayso inay iyagu yihiin dadkii su-aasha la weydiinayay oo si ula xanuunsanaya. Marka iyadana waxay muujinaysaa isjacaylka iyo qofku qofka kale inuu wax u quuro. Marka waa wax wanaagsan, waan idinku bogaadinaya. Saaxiibayaal, haddii cilad dhinaca taleefonka idin haysato waad noo soo sheegi kartaan, laakiin busy hadduu kaa yahay, fadlan qadka dad kala kaaga horeeya. Marka markii jaaniskaaga uu noqdo ayaad gelaysaa. Cabashada waxaa nagu soo laabatay oo dadka jooga weliba Etoobiya iyo dadka jooga Nairobi iyo dibadda waddamada kale iyo dadka Somaliland jooga, insha Allah waxaan ku samayn doonaa baaritaan cilladda xagga ay ka jirto, inay xaggiina tahay, inay xaggeena tahay. Haddii ay xaggeena noqotona waxaan sixi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Qadkana waad soo geli doontaan. Waaya, qad kale qof ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waxaan jooga kala hadlayaa Garowe, magacayga waa Cabdullaahi Maxamuud Cumar.
Cabdullaahi reer Garowe, hal problema ku qabnaa, waa ma maqlayno su-aashii markii la weydiiyo qofkii 10 iyo dhowr go'aan uu qaadanaa. Marka Waxaan rabnaa inaad ciladahaas isku daydaan inaad ka gudubtaan, annagana aad nala fududaysaan barnaamijka iyo dadka daawanayaba.
Insha Allah, waa ku maqlaa hadda si fiican.
Cabdullahi, si fiican ay maqsha insha Allah. Waay, su-aasha koowaad ee Cabdullahi kuu soo baxday nasiibka aad u yeelatay waa sida tan. Dhaqanka Cabdullaahi wax waa ka taqaanaa, soo maa?
Haa, dabcan.
Xoogaa.
Haa, xoogaa waa ka aqaanaa.
Waxbaa ka taqaanaa. Waay, waxaa la yidhi dunxir waa hab ka mid ah hababka A, guurka Soomaalida, B, wadaxaajoodka Soomaalida, C, waxwadaagidda Soomaalida, D, kala cadgoosiga Soomaalida. Haddaba jawaabtaan kaa rabnaa, Cabdullaahi.
Dunxir waa guurkaan qaadanaya.
Guurka Soomaalida qaadanaysaa. Waayahay, aan u eegno Cabdulaahi jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Cabdulaahi, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan kuu gudbinaynaa, nasiibkaagu uu noqday. Waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa shirkaddii ugu horreysay ee taleefanada smartphone-ka ee isticmaasha systemka la yidhaahdo Android. Haddaba A, Google miyay ahayd? B, HTC miyay ahayd? C, Samsung miyay ahayd? D, Nokia miyay ahayd? Cabdullaahi, nasiib wacan.
Samsung.
Samsung oo xarafka C. Cabdullaahi naguma daahin, annagana jawaabta ayaan u eegeynaa. Cabdullaahi, isku daygaa waad ku mahadsan tahay. Inta aanan jawaabta u gudbin, taleefanada adduunka laga isticmaalo, gaar ahaan smartphone-ka, laba system ayay u kala qaybsan yihiin. Systemka Android-ka la dhaho oo ay badanaa isticmaalaan taleefanada Samsungka, Google-ka, Huawei-ga, Xiaomi, Oppo, Vivo, taleefano badanaa jiraan. Iyo systemka kale la yidhaahdo iOS oo shirkadda Apple ay iyadu leedahay oo taleefanadaas iPhone-ada keliya ay isticmaalaan. Marka waxaa tiro badan dadka taleefanada shirkadaha isticmaala Android-ka oo aad u badan marka loo eego iOS-ka. Marka laakiin shirkaddii ugu horreysay ee smartphone ee isticmaasha waxay ahayd sida tan. Waxay ahayd shirkaddii la yidhaahdo HTC. HTC shirkadii ugu horreeyay ahayd. Waxaan rajeynaa hadda inaanay wax badan shaqaynin oo shirkaddii ay joojisay shaqooyinkii smartphone-ka kadib markii suuqa ay ku musaaftay oo shirkado kale awoodda ay qaateen. Nasiib wacan daawadahaas. Su-aasha xigta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Taxmiid Maxamed Nuur oo jooga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Degmada?
Howlwadaag, Howlwadaag.
Howlwadaag waa lagu fiican yahay, Cabdixamiid.
Si fiican, aad iyo aad, aada lagu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miya, Cabdixamiid, oo barnaamijka aad soo gasho?
Markii ugu horeysa waa dhowr sano kadib.
Nasiib wacan saaxiib, waxaan rajeynaya inaad jawaabaha heli doonto oo ka faa'iidaysan doonto.
Ay haduu Ilaah yidhahdo, maasanta.
Waaya, daawadayaasheenna, qaybihii dambe ayaana soo gaarnay. Cabdixamiid ayaan u eegayaa su-aashiisa. Waxay tahay sida tan, Cabdixamiid, su-aasha kuu soo baxday: degmada Eyl waa mid ka mid ah degmooyinka leh taariikhda fog. Haddaba halkee ku taallaa? A, gobolka Bari miyay ku taallaa? B, gobolka Mudug miyay ku taallaa? C, gobolka Nugaal miyay ku taallaa? D, gobolka Sool miyay ku taallaa? Nasiib wacan, Cabdixamiid, waa ila socotaa?
Haa.
Haye, jawaabta saaxiib, waqtigii kaa dhammaan. Jawaabta, Cabdixamiid.
Gobolka Eyl ku taallaa, gobolka Eyl.
Gobolka Eyl ku taallaa?
Haa.
Waay, waxaan rajeynaya
Gobolka Mudug waa ka wadaa, gobolka Mudug.
Waad mahadsantaha saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan. Daawadayaasheena u gudbinaynaa. Jawaabtu waxay tahay sida tan: degmada Eyl waxay ku taallaa gobolka Nugaal. Waa degmooyinka taariikhda leh ee Soomaalida, gaar ahaan meelihii uu deganaa Allah u naxariiste sayidka. Waa degmo ku taalla dhinaca xeebta ama badda oo ah degmo taariikheed oo aad difaac weyn. Waxaan rajeynaya inay daawadayaashu meel ku wada qorteen. Saaxiibadana way mahadsan yihiin, gaar ahaan daawadihii u dambeeyey ee isku dayey. Aan eego dhinaca fariimaha. Asma, waxaan joogaa Jigjiga, ay leedahay, khadka telefoonka dhibaan ku qabnaa. Asma, insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax ka qabanno cabashadiinaas oo insha Allah aan telefoonka dib u eegi doono. Nambarka kee waay lasoo wacayo? Waxa ay dhahay Isaaq Maxamed Isaaq, shaashaddu ku qoran yahay, ka fiir saaxiib. Aad baad u mahadsan tihiin. Qaarkiin waxaad bogaadinaysaan wiilkii go'aanka qaatay, waad ku mahadsantihiin. Yaa qadka ku jira? Asalaamu calaykum. Qofka kale ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Waa ka xumahay, Qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo laabo doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Wiilka garmaqaati wuxuu leeyahay WhatsApp malamiya saaxiib, teleefanada shaashada ku qoran ugu talagalnay. Insha Allah talooyinkaada ayaan qaadan doonaa. Aad baad umahadsantihin fariimihiina. Qaarkiin jawaabihii ayay baxsheen, qaar ayaa b b soo qoray. Su-aalihii hore qaarkood ayaa ka jawaabay. Dhammaantiin saaxiib yaal waan kaga mahad celinaa isku daygiina. Qof kale qad ku jira. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Jijiga fariintiina waa haynaa, waynana soo gaartay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax ka qaban doono insha Allah. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabduqaadir Maxamed Axmed, waxaa jooga Warta Nabadda.
Cabdiqaadir, markii ugu horreysay miya?
Ha, waa markii ugu horeysaa. Waa Ramadaanka ilaa hadda waa soo gudnaa. Marka Ilaahay caawo calafkeyga Ilaah ka dhig insha Allah. Caawo Ilaahay iisoo fududeey.
Insha Allah waxaan anagana rajeynaya inaad abaalmarinta heli doonto oo su-aalaha ka jawaabi doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdulqaadir, waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa ilayska ugu muhiimsan iftiinka. Haddaba e qoraxda miya, b bisha miya, c nalka miya, d midnaba ma ahan. Nasiib wacan, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, TV ka fogow jawaabta. Cabdiqaadir.
Waa Qoraxda, qoraxda.
jawaabta. Qoraxda, waa yahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiqaadir hadday sax tahay haddii kale. Cabdiqaadir, ka fogow fadlan TV-ga saaxib.
Ha, waa ka fogaad.
Waayahay. Su-aalaha ma waxaad jeceshahay inay noqdaan kuwa oo dibadda oo wadamada iyo adduunka, mise kuwa dhaqanka Soomaalida in lagu badiyaa jeceshahay adiga, Cabdiqaadir?
Wallahi wixii Ilaahay nasiibkay oo ka dhiga.
Waa isu kaa mid miya?
Ha, waa isku mid. Wixii Ilaah oo Ilaahay nasiibkay ka dhigo inuu Ilaahay ii fududeeyo rajana insha Allah.
Kee aad ugu kalsoontaho is leedahay jawaabaheeda waa heli kartaa?
Wallahi taariikhda.
Taariikhdaa jeceshahay, waaya. Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan: waxaa la yidhi riibi waa cayayaan sababa cudurrada ku dhaca ee beeraha, b dadka, c xoolaha nool, d shimbiraha. Nasiib wacan, Cabdiqaadir. Haye Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waqti waa kaa dhamaan rabaa. Jawaabta, Cabdiqaadir.
Beeraha, beeraha.
Beeraha, waayahay. Beeraha aan u eegno jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Cabdulqaadir aad uu u mahadsan yahay, isaga ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenii caawa. Fariimaha aan dib u eego. Mustaf, waxaan joogaa ayuu leeyahay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Telefoonka waa noo soo geli laayahay. Insha Allah saaxiib, nambarka aad isticmaalayso Golis miya mase Telesom? Nala soo wadaag. Mustaf aad uu mahadsan yahay. Daawadayaasha qaar aa isku dayeen ee su-aalihii horena ay taa umaleyna. Xoolaha nool waxaa isku dayey oon uga mahad celinaa Cabdi Shakuur Maxamed. Xoolaha nool ayuu doortay, waa saxan yahay. Xarafka C waxaa doortay Suldaan. C waa ku mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa Suldaan Garaad. C waxaa doortay Cabdi Shakuur Maxamed, waad mahadsan tahay. Shukri Wiilo ayaa dooratay. Cabdulaahi Maxamed Cali, waad mahadsan tahay. Cabdishakuur horaan kuu sheegna, waa mahadsan tahay. Waxaa sii doortay Axmed Cabdi Axmed. Waad mahadsan tihiin inta isku dayday. Qaarkiin barnaamijka talaa ku leedihiin, intiina badan inaad nala soo sheergaraysaan ama nala wadaagtaan waxa aad u aragtaan su-aalaheenna. Waxaan badanaa waan sameynaa inaan isku darno, laakiin ay noqdaan su-aalo dadku ay wax ka faa'iidaan. Waxa ugu liita waxay tahay in aad barato wax kale oo aad dhaqankaagii iyo dalkaagiina waxba ka aqoon. Marka qofku wuxuu wax ku yahay inuu dalkiisa horta barto, dabadeed markaas uu ku daro wixii kale oo dheeraada. Haddii laakiin dalkaagii inta su-aal lagaa weydiiyo dhaqankaaga aada aqoonin, marka lagu yidhaahdo waddan hebel caasimadiisa sheegna ay kuu fududahay. Waxaan rabaa inaad isku daydaan inaad ka fogaataan arrintaas oo aad xoogga saartaan waxyaabaha ku saabsan dalkiina inaad barataan, si dhammaanteenba ay faa'iido noogu noqoto. Guud ahaan caawa barnaamijkeena waa naginta. Anoo Cabdullahi Axmed Nuure ayaa halkan idinkala socodsiinayey. Saaxiibadii farsamada waxaa iga caawinayay Khaalid Guuleed iyo Cabdirasaakh. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan Kariim.